Fahma Kuula Cali. Guddiga fulinta xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa 31-dii Maarso ee bishii hore waxay cod gacantaha ku ansixiyeen in Fahma Kuula Cali ka mid noqotay guddiga sare ee laga maamulo kubadda cagta Soomaaliya, kadib ku dhowaad 10 sano oo ay u adeegaysay bulshada kubadda cagta. Haddaba waa tuma Fahma Kuula Cali? Waxay ku dhalatay magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland. Waxbarashada dugsiga sare waxay kusoo dhammaysay Muqdisho intii u dhexaysay sanadihii 1996-dii ilaa iyo 2006-dii. Waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda waxay ku diyaarisay jaamacadda Simad sanadii 2011-kii, ayaana ka mid ahayd sidoo kale qalanjibiyaashii jaamacadda ee maadada Bachelor Accounting. Sanadii 2016-dii waxay ka qalanjibisay jaamacadda Open University ee dalka Malaysia. Waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda markii ay ka diyaarisay Master Business Administrator. Sanadii 2012-dii waxay ku biirtay xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo xilligaasi baahi weyn u qabay xafiis maaliyadeed, waana halka ay kasoo bilowday sumcadda maanta ay ku leedahay kubadda cagta Soomaaliya.
Xaqiiqdii waqtigaas xiriir kubadda cagta aada u koobnaa. Kadib markaan kusoo biirnay aniga iyo Fahmo iyo Jamaal Jaamici, oo ani iyo Jamaal markaas aan kaga soo biirnay dhanka tartamada, iyo Fahmo markaas kusoo biirtay qeybta financiga. Runtii in dadka dhan markhaati ka yihiin, wayna ogyihiin finance xiriir kubadda cagta uu ku shaqeyn jiray xilligaas iyo hadda xilliga u dhexeeyo. Taasna qof walba wuu dareemi karaa, maxaa yeelay markii uu qofkan waxa asaga uu soo bartay oo si practical ah uu ugu shaqeeyo, in macnaha faa'iido badan uu qofkaas uu soo kordhin karo. Xiriir kubadda cagta markiisa hore intaysan kusoo biirin Fahmo, finance wuu lahaa, laakiin waxaan u maleysaa markii ayada kusoo biirtay kadib in financigii aada loogu shaqeeyey oo la dardargeliyey. Markaas ayadoo xiriir kubadda cagta ay ka go-oneyd dhanka financiga in macnaha oo xoogga la saaro. Fahmana runtii waxa ay ka qabatay in qaybta financiga waxa waaye shaqo aada u xoog badan ay ka qabatay, ayadoo ay kasoo bilaabtay from zero. Markaas oo xiriir kubadda cagta ma uusan lahayn system ama wax markaasi laga tixraacdo xisaabaadkiisa. Fahmo marka waxaan leenahay waa qof wax badan ka qabatay financiga dhankiisa, taasna ummadoo dhanaa markhaati ka ah.
Fahma Kuula Cali waxay ka faa'iidaystay koorsooyin kala duwan oo ku saabsan sare u qaadidda xagga aqoonta iyo maamulidda ciyaaraha, waxaanay ka mid ahayd 12 qof oo ka faa'iidaystay koorsadii barashada maamulka sare ee ciyaaraha ay qabtaan guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed.
Fahmo waxay ka mid ahayd team aan ka mid ahaa oo dufcaddii labaad aan ka wada qalin jabinay aniga ayada, koorse la yidhaahdo ASMC, Advanced Sports Management Course, dufcaddeedii labaad ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed ay qabtaan. Waxay ahayd qof aada u firfircoon dhinaca intii aan ku dhex jirnay koorsadaas oo aan ku ahaynay ilaa iyo dhowr iyo 20 qof xaqiiqdii, oona ka mid ah saraakiisha isboortiga guud ahaan laamihiisa kala duwan. Fahmo iyo gruubkeeda waxay ka socdeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, laakiin dufcaddeenna waxay u ahayday lafdhabar ayay u ahayd runtii. Dufcaddeenna waxay ka mid ahayday dadka aan har iyo habeen nagu dhiirigelin jiray inaan maarata koorsadaas aan la beerdaraynin oo qof walba uu dadaalo uu ka soo baxo. Fahmo waa qof aada u furfuran runtii, waa qof u qalma inay ka mid noqoto saraakiisha isboortiga guud ahaan, waa qof u qalma inay mustaqbalka hogaamin ka noqoto sida hadda koorsadeena inta soo dhamaysay loogu talagalay inay xiriirada ka mid noqdaan, ay usoo muuqdaan, inay usoo muuqato. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Bishii Sebtembar sanadii 2019-kii, xogayaha xiriir kubadda cagta iyo Fahma waxa ay ka qayb qaateen barashada koorsada Football Executive Program, kaas oo ahaa kii ugu horeeyey ee FIFA ay ku saaciday maamulada ku wada midaysan xiriir kubadda cagta adduunka. Xogayaha xiriirka iyo Fahma Kuula Cali waxay ahaayeen labada qof ee xiriirka Soomaaliyeed u matalayay, maadaama 54 wadan min laba xubnood ay ka wada socdeen, iyadoona waxbarashadooda ay kusoo qaateen dalka South Africa.
Bishii September waxaan apply gareynay iyadii aniga inaan helno course ugu horeeyey, course-ka la dhaho managementiga Football Executive Program, oo iska kaashanayaan CS programka iyo FIFA oo support gareynaysa iyadana programka hirgelintiisa. Waxaana programka fulinaysa jaamacadda Nelson Mandela, maxaa la yidhahdaa, ku taalay South Africa, halkaas oo aan ku bilownay October 2019kii.
Course-ka oo ahaa course football executive manager oo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan general secretariatska Africa, oo hay-ad walba ama football organization walba ay ku matalaysay laba qofood. Waxaanu noqonay labada qof oo nasiib ku yeelatay inaan ka qayb galno oo la qaybsano dhagga wadamada Africa, oo 54-ta wadan oo Africa ay ka kooban tahay ay ka imaadeen min laba qofood. Waxaan noo bilaabnay course-ka October 2019kii. Waxaan ku bilaabnay in aan tagno South Africa dhammaadkii bishii October, oo ay inta badan course-ku ku dhacayo qaab block weeks wax la yidhahdo, ama usbuucii 5 maalin ka mid ah inaan tagno jaamacadda. Markastoo tagnana waxaan kusoo noqonaynaa wadanka anagoo wadano home assignment wax la dhaho. Ilaa iyo laba assignment ayaa sameynaysaa: assignment oo course assignment la dhaho, iyo waxaa sameynaysaa assessment online ah oo haddana aad qaabkii wax usoo qaadatay daraasaadkii recall camal lagu sameynayo.
Fahma Kuula Cali ayaa lagu sharfay ka mid noqoshada xubnaha guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kadib markii shirweynaha sanadlaha ee xiriir kubadda cagta Soomaaliya lagu soo daray ajandihiisa, waxaana gacantaag aqlabiyad leh lagu meelmariyey kusoo biiritaanka Fahmo guddiga ugu sareeya xiriir kubadda cagta Soomaaliya.
Run ahaantii maalintii ahayd 31-kii oo March oo guddiga fulinta congresska la keenay in Fahme ay noqotay xubin sharafeed, dhammaan congresska waxay isku wada raaceen inay noqoto xubin oo cod leh. Dareenkeena aad iyo aad maaragtay oo soo wada jiidatay, waana gabar in muddo ah nala soo shaqeynaysay, dabeecad wanaagsan, howlkar ah. Waxay ku muteysatay inay heerkaas gaartana waa dabeecad wanaageeda iyo shaqada wanaagsan ay u haysay xiriir kubadda cagta, iyo inay tahay qof furfuran oo dadka dhan saaxiib la wada ah, ama ha noqdaan guddoomiyaasha kooxaha ama ha noqdaan shaqaalaha xiriirka ama guddiga fulinta intaba. Waxay ahayd qof maaragtay u dhexayso, jecelna mar kastaba inay ka shaqeyso wax alle wixii wanaag ah. Intaas aan Fahmay isla shaqeynaynay ma arkin iyadoo marnaba qof ay isku dhacsan yihiin ama qof ku xanaaqsan, ilaa inay tahay inay qof maslaxeynaysa mahane. Maalintaasna maaragtay waxay noo ahayd maalin taariikhi ah. Waxaan rajeynaya insha Allah sanado badan inaan isla sii shaqey doono.